Waxaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda Ciid al Carafa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera oo wejiyadooda laga dheehanayo farxadda Ciid al Carafa ayaa isugu soo baxay garoonka lagu tukado salaadaha ciidaha, waxaana munaasabadda Ciid al Carafa kala qaybgelay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Markii shacabka reer Berbera ay guteen waajibaadkooda salaada Ciid al Carafa, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, iyagoo la dardaarmay dadka reer Berbera, u sheegayna inay ilaaliyaan dadka dalxiisayaasha ee kusoo qulqulaya magaalada Berbera, islamarkaana lasoo dhoweeyo.
Berbera, Ilaahay baa mahadle, maanta farxad aynu ku ciidnay magaala madaxdii gobolka Saaxil, Ciid al Adxa, ciiddii weynada Islaamka oo laga ciidayo caalam Islaam oo dhan. Ilaahay inoo suurtogeliyey ee nabadgelyo dhammaanba dalkeennii inagu ciidsiiyey, isagaa mahad iyo sharaf iyo karaamo iska leh. Inagu reer Berberaha aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantiisa uga soo qayb gasheen. Waa ogtihiin, waa waqti xagaaya, waa waqti kulayla. Fariinta mar qura mar kasta aanu halkan ka darno haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay waa fariinta dhallinyarada gobollada iyo dalka ka imanaysa, inagoo soo dhoweynayna cid kasta, inagoo cid kasta soo dhoweynayna. Fariinta ugu weyne waxaa weeyaan fariinta nabadgelyada. Boqolaal dhalinyaro ayaa dalka oo dhan ka yimaada. Waxaa ogtihiin baddii inay kacsanta, waqti xagaaya tahay. Diyaargarow kastoo aynu samayno, dowladdu waxay diyaarisay dhallinyaradii dabaasha ilaalin lahayd, qaybtii caafimaadka. Waxaynu diyaarnay culammadii iyo baraarujiyaashii, cid kasta oo diyaar u ah. Waxaa ka miisaan culus 10,000 ama 20,000 ee dhallinyar.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin Ciidul Adxada awgeed aan uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil dadweynaheeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii khayrka badneed aynu soo samaynay iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda reer Berbera waxaan leenahay ciid mubaarak. Si aad ogtihiin walaalayaal, mar walba fariinta halkan saacaddan oo kale laga diraa waxaa weeyaan arrinta nabadgelyada, oo sidaa xogayuba tilmaamay. Arrinta nabadgelyadu waa inoo wada muhiim, gaar ahaan da'yarteenna gobollada ka imanaysa aan fikrad badan ka haysan dabaylaha iyo cimilada iminka aynu joogno. Walilaahi alxamdu, maanta dabaylo badani ma dhacayaan, si fiican oo farxad leh ayaynu u ciidnay. Waxaan rabnaa inaan waalidka mar labaad fariin u dirno. Waalidka waxaanu leenahay ubadkeennu waa ubad inagu qaaliya, iyo inaga dayacmin.
Waynu ognahay oo waddadii Hargeysa iyo Berbere isku xidhaysayna waa la dhisayaa, baabuurtuna way badan tahay. Waxaan farriin u dirayaa dhammaan wadayaasha baabuurta oo aan leeyahay si deggan oo wanaagsan u socda, si ay u suurto gasho in dadka aad sidaan ay u badbaadaan. Ayaamaha sidaasoo kale baabuurta u badan tahay, shilalka aynugu badan. Iminka 3dii bilood ee u dambeeyey aad bay runtii u badnaayeen shilalka ka dhacay gobolka dhexdiisa. Ayaamaha ciiddana way ka sii badan karaan. Marka Ilaahay inaguma keeno.
Sadiiq Carab Taliba, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.